Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dalka oo ay horey u wada gaadheen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Ciidamada kumandoska Gorgor ururka shanaad oo tababar kusoo dhammaystay dalka Turkiga ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee la shaqeeya shirkadda Favori ayaa ka cabanaya xadgudubyo ay sheegeen in si ulakaca lagula dhaqmo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay tacdiyada ay ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku nool gobolka Gedo. Heshiis iskaashi ayaa magaalada Baydhabo waxay ku wada gaareen madaxweyneyaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Ukraine iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Lubnan oo iscasilay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dalka oo ay horey wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka. Waryahayga Cabdilcasriili ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiis siyaasadeedka doorashooyinka dalka oo ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta heshiiskan aan codka loo qaadin ka hor ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la siiyey hadallo kooban.
Afartii sano ee lasoo dhaafay waxaa xukuumaddii uu madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono.
Waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ayna hor yimaadaan oo inaga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ii muuqata in madaxweynuhu warqad soo diray. Dabcan hadda xukuumaddii waa kii ayaan dhaweyd iska bariday madaxweynuhu, xukuumad cusub ra'iisul wasaare uu magacaabay, weli xukuumad lama dhisin.
Marna inagama suurtowdo inaynu u codayno shidda aan dalkii gelinno. Codkaygu waxa weeye go'aankaa siyaasadeed oo laysku soo raacay waa soo dhoweynayaa.
Kan maaha hindis sharciyeed, maaha, waa mashruuc sharci oo wuxuu ka bilaabanaya baarlamaanka. Marka waxaan soo jeedinaya marka arrimaha hadda ay taabtaabteen xildhibaanadii inta ka hadleen dhegeysanaya, waxaa ka mid ahaa odayaasha arrinteeda, waxaa ka mid ahaa ii sheegay ururada bulshada, waa kuwe, ma kuwa degaan doorashada tirkeed miyaa mise kuwa xagga jooga waay, maxay tahay caddaynteeda in la fiirsho. Haddii kale waxaa kaloo jira qodobada hadda ay taabteen in talooyinkaasi lagu daro oo loo gudbiyo in maarata arrimahaasi xeer oo maarata xeer nidaamyaha ay ku bedelaan. Marka anigu soo jeedinteyda waxay tahay arrintu muxuma dastuurka kama soo horjeedo. Haddii xildhibaano kale waxay i weydiiyeen arrintan ah magaciisii yaa awood u siiyey madaxweynayaasha gobollada. Haddaad fiirisaan qodobka 51 iyo 52 ee dastuurkeena, waxay leeyihiin waa gaari karaan heshiisyo aan sharci ahayn.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay codka geliyaan. 252 xildhibaan ayaa oggolaaday, laba ka mid ah xildhibaanada way diideen, hal xildhibaan oo keliya ayaana ka aamusay. Sidaas ayaana heshiiskan lagu meelmariyey.
Waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Sharcigan ayaa ahaa mid aad loo wada sugayey, waxauna muhiimad gaara u yeelan doonaa doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo in laga gudbo marxaladda siyaasadeed ee qallafsan ee ka jirtay geyiga Soomaaliya. Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada kumaandooska Gorgor ururka shanaad oo tababar ku soo dhammaystay dalka Turkiga ayaa maanta si weyn looga soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobta lagu soo dhoweynayey ciidamadan Gorgor waxaa gaaray waryahayaga Ismaaciil Bariise oo warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Diyaarad siday in ka badan 300 oo ka tirsan ciidanka Gorgor guutadii shanaad ayaa saakay ka soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo weliba saraakiil kale oo isugu jira Turki iyo Soomaali. Ciidankan ayaa Turkiga ku soo dhammaystay tababar, waxaana sidoo kale ay qayb ka noqon doonaan ciidanka Gorgor ururka shanaad, islamarkaana ka howlgali doona dalka gudihiisa.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeyn madasha ka hadlay, ayaa khudbad dardaaran ah u jeediyey saraakiishan.
Waxaan xusiisannaa wakhtigii dheeraayo aad soo qaadateen. Waxaan xusiisannaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneed aad soo qaadateen. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dul qaadaan, oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagan tihiin.
Siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ciidanka u sheegay In laga doonayo inay soo celiyaan sharafkii ay lahaan jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen macnaheeda waxay tahay in dalkiina hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiina ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Dafcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa runtii ee lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa waa noqonaysaan. Waa mahadsantihiin runtii sida juhdiga adag aad u bixiseen uguna diyaar garowdeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarna aad ugu tihiin inaad dalkiinni dadkiinaba aad xuraysaan insha Allahu tacaala. Howl adagaa idin sugaysa oo aad iyo aad u ballaaran, oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waxaana ka mid tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu ka soo bilaabday Jenaraal Daa'uud waagu loo dhiibaayey siduu ahaa iyo waayadii dambe siddeetamaayadii siduu noqday. Maanta waxaan taagannahay dib u dhis ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu dhisaayo. Marka waxaad tihiin beys ama bilow aad iyo aad u wanaagsan oo astaan u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow oo aad iyo aad u dhow inaan noqonno libaaxyadii Afrika.
Sidoo kale diyaaradani oo ku laaban doonta waddanka Turkiga ayaa horey usii qaadi doonta saraakiil iyo saraakiil xigeenna waddanka gudihiisa ku dhammaystay tababar, kuwaasi oo dalka Turkiga loo qaadi doonaa inay tababar kale ay ku soo qaataan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayey imaamka beelaha Banaadiriga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaflad lagu caleemisaarayey imaamka tolka Al-Shaanshi, Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, nabadoono, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay nabadoon Cusmaan Abbanuur, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda xafladdan caleemasaarka.
Odayaasha ka soo qayb galay munaasabadan maanta aan u joogno caleemasaarka Alimaam Macruuf Maxamed Cabdallah, oo runtii aan isleeyahay wakhti badan ayaadna siiseen haddaan nahay tolweynaha Shaanshi, waan idinka mahad celinaynaa dhammaanteena, mas-uuliyiinteenna iyo odayaasheenaba. Intaas kadib aniga khudbadaydu way yar tahay oo kooban tahay, odayaala iga dambeyn doono, salaadiino iyo niman muxtarama microfonka ku fiican. Waxaan rabaa taariikhda imaamka Macruuf Maxamed Cabdallah inaan wax yar dul istaago. Walaalayaal, Imaam Macruuf wuxuu la soo shaqeeyey 30kii sano oo dalka burbursanaa sheekheena caalimka ah oo aad wada taqaanaan, Sheekh Abba. Wuxuu la soo shaqeeyey imaamyadii tolka soo mareen oo runtii aan isleeyahay dhammaantooda uu garab taagnaa ilaa imaamkii ugu dambeeyey oo hadda naga geeriyooday, Doctor Cabaas Xaaji Siidi Cusmaan May aa wada taqaaniin.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u jeediyey imaamka.
Inuu noqdo imaamkii cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada beeshiisa dhex dhig inuu Ilaahay ka dhigo. Mar hadduu garaad cagay meeshaan ka shirbay, waxaan u malaynaa ammaan kaloo dhiman ma jiro imaam. Waxaan u malaynaa imaamkii cagay baa kugu filan. Ilaahay ha ku garab galo. Beeshaan waa beel aad iyo aad u qiimo badan oo annaga haddaan nahay reer Abakarow Alxaatimi oo maaragtay ehel aan nahay oo abti iyo eesim, waxaan leenahay walaalaheena reer Ashaashi. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca reer Abakarow iyo dhammaan bahaweynta Xaatimi, inuu Ilaahay ku garab galo.
Haddaba waxaan idiin sheegaynaa maanta Madaxda iyo xildhibaanada kulli meesha ay joogaan, annaga reer Xamar haddaan maanta waa soo kacnay, waxaana xoraynaynaa in mataqaanaa 4.5 waxaa la yidhaaho ma jiro. Xaqayna maantuu soo baxay, waana soo dhacsanaynaa.
Maanta imaamka beesha Alshaanshi, Mr Macruuf, oo intaasoo khalqi ah oo halkaa iskugu yimaadeen oo kala duwan oo qabaa'ilo badan ee ku wada jiraan, waxaan leenahay imaamow, soo dhawow, insha Allah shaqo badan oo ku sugi doontaa ee lagaa raba in aad ummadda Soomaaliyeed oo dhanba aad dhexdhexaad u noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xil weyn baa ku saaran oo lagu idmay. Meesha xid ka maqan ma leh. Hab baa lagu shaqeeyaa, lix beeloodaa lagu shaqeeyaa, shanta beelood waa u dhan yihiin meesha. Hadal cagay baa yidhi, Maxamed Cali Dhow baa yidhi, cid ka maqan meesha ma jirto. Waxaan ayidayaa aana soo dhoweynayaa Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah oo ah imaamka Tolweyne Ashaashi.
Duqii hore ee Muqdisho, Ambasador Axmed Nuur Tarsan, oo madasha caleemasaarka ku sugnaa ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, isagoona dardaaran u jeediyey Imaam Macruuf Maxamed.
Qayb galo munaasabadan lagu caleema saarahayo imaamka Shaashi. Shaashi waa dadka asalootiga ah ee reer Muqdisho. Dadkuna waa inay hoggaan yeeshaan. Dadku markay kala dhumaan waa markayna hoggaan lahayn. Hadduu hoggaanka ka xumaadana dadku way kala dhumahayaan. Qofka isku haya marka waa hoggaanka. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad go'aansateen inaad duubatiin oo soo bandhigtiin eed ummadda Soomaaliyeed aad tustiin in aad magacaabateen oo doorateen imaamkii idin hoggaamin lahaa, bulshadiinnana midayn lahaa, qowlkiinnana midayn lahaa, maaragtay xooggiinna iyo kartidiinna iyo aqoontiinnana midayn lahaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay Imaam Macruuf Maxamed Xasan, isagoona mahadcelin u jeediyey tolka Alshaanshi iyo martidii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Walaalahay dadka meesha ku soo qayb qaateen waa xildhibaanada, siyaasadkeena insha Allahu tacaala, culamaa diinteena, akhyaarteena, ogaansada, malaaqada, kulli all insha Allahu tacaala waa idin hambalyana insha Allah, waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay khayr iyo caafimaad, cumri waa suban saantaa soo qaadi socodda Allah nooga dhigo insha Allahu tacaala. Ii soo duceeya shaqada maanta la iibiya garabka Ilaahay inuu ii galo, idinkaa ducadiin maqbuul ah insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan Ilaahay garabkeega galo. Tolkeyga Shaanshi maanta mas-uul weyn ay saareen, mas-uulkaasna keliya laygu diido garbeeya lasoo istaago, in la i garbeeyaan rabaa, la i wanaajiyo oo xoog la i saaro. Waa waxaan ka rabaa nabadoonnada.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Berbera oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in uu mar kale u tartami doono doorashooyinka deegaanka ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Waraysigan gaarkay xarunta dowladda hoose magaalada Berbera uu ku siinay telefishinka Somali Cable cabaara duurimadkii maanta, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, ayaa waxauu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inuu mar kale yahay musharax u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka, gaar ahaan degmada Berbera, isagoona tilmaamay in dalab fara badan oo kaga yimi bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada deegaanahaan uu ka soo jeedo, ay sabab u tahay inuu mar kale isa soo taago. Waxaanu tilmaamay inuu diyaar u yahay doorashooyinkaasi mar kale gaadho wakhtigooda.
Marka hore Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsanahay booqashada kadiska ah ee howlihiisa shaqee ku yimi wariyaha caanka ah Faysal Fifa ama Somali Cable. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Runtii su-aashaa in badan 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 baa warbaahintii weydiisay. Waxaana ku ekaa aniga Ilaahay subxana wa tacaala oo qalbigayga bedelo mooye aanan ii qorshaysnay inaan mar dambe soo noqdo. Haddana dee waktigii waa tan la cayimay, waktigii maadaama la cayimay oo la sheegay waktiga la gelayo oo gunta laga jaray, waxaan ku dhahdaa waxaan isu diyaarinayaa in maadaama intuu reerkii gaar u baxay yidhi isaga qof aan ahayn oon dooranayna ma jirto. Waad ogtooda qof kastaaba qoys buu ka soo jeedaa. Waxaa lagu kala badiyaa waa bulshada qofku intuu sitee watoon, qofkii bulsho watona oo kaabanaya wixii isaga garab siiya, tolkii garab siiya unbaa inta badan guuleysta. Marka waxaan rajeynayaa in Maadaama ay go'aan kaa qaateen reerkii, aniguna inaanan diidin wixii la soo jeediyo in aniguna aan qaadan doono. Marka musharax inaan noqdo insha Allahu waqtigeeda markay gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin iminka maayarkii baan ahay oo kursigaan ku fadhiyaa, mas'uul baan ahay, meel lama cararayo, ma odhanayo dee doorashaan u socdaa, already waan doorano, dee waan joogaa. Laakiin marka la arko waa halkeedii waqtigeeda insha Allah.
Gudoomiye Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxa uu dhanka kale faahfaahin horle ka bixiyey horumarinta iyo sidoo kale kaabidda adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada ee degmadan Berbera iyo sidoo kale deegaanada kale ku xiran ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo waddooyinka oo ay ku lamaayeen hagaajinta bilicda iyo sidoo kale beeridda dhirta oo kumanaan geed xilligan ay ka hirgeliyeen beeridooda qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera si kor loogu qaado bilicsamaanta deegaanka.
Ee dowladda hoose ee aada uga shaqayso iyo kuway himiladeeda leedahay iyaduna oo ah maxaan ku dhahdaa in siyaasadda deegaanka iyadoo xitaa aan maamulka gacanta ku haynin ay ka howlgaleen Ilaahay subxana watacaala noo sakhiray. Tusaale ahaan oo kale marka nahno waxbarashadu waa mandate marka hore dastuurka qaranka uu siinayo dowladaha hoose intay awoodaan inay qabtaan, haddana aanay jiri jirin hore inay wax uga qabtaan. Hadda waxbarashada dugsiyada heerka hoose, dugsiyada hoose dhexe iyo gacansiinaan siino weliba sare ilaa heer jaamacadeedan ardayga daba soconno aanan ka hadhin, si ay bulshada noqoto bulsho aqoon iyo cilmi leh. Qofku intuu aqoon iyo cilmi leeyahay ayuu nolosha meel fiican ka galaa, dhibaatadana ka cararaa. Caafimaadkoo kale 16 goobood oo ay 12na ay yihiin BHU ama bar caafimaad. Berberi noqoto Somaliland meesha ugu leerhka jaban. Runtii waxaan aada uga xumahay oo in badan aan arkaa oo lagu celceliyaa leerhkii baa baktiyaya, leerhkii dadku ka cabanayaan. Bini aadamku marba shaygu waayo intuu waayo unbuu ka cawdaa, intuu hayo kama mahad celiyo mana sheego. Dabku waa dab 24 saacadood baxaa. Haddaynu xisaabino boqolleyda leerhkaas intuu baxo iyo intuu baktiisa yahay kama noqonayso haddaynu celcelino celcelino 10 mirar ama 20 mirar, maxaan ku rahdaa, 0.02 ama 0.015 ama 10 wax doonaa noqdee. Horta in halkan halka dollar iyo haddana 0.5, 0.6, 0.4, 0.39 la leeyahay, in hoos laga maro 0.0 la tago, 0.13 la tago oo hoos laga socdo, sanaati la galo way himiladii. Markaasaa la helayaa hudhel waaweyn five stars ka dhismaan magaalada, markaasaa la helayaa warshadihii waaweyn ay dhaqaaqaan, markaasaa la helayaa horumar degdegan ayaanu ka shaqeynaa. Ilaahina subxana watacaala uu noo sakhiray. Kuma ekin magaalada oo qura, marka degmada Sheekh laga reebo oo degmo doorasho ah, inta kale gobolka daafihiisaan ayaanu ka warhaynaa, tuulo walba waanu ka warhaynaa dadka degan tiradoodu intay tahay, baahiyahoodu waxay yihiin, waxaanu qabanay iyo waxa weli u baahan yihiin in loo qabto ee soo socdaa. Marka runtii shaqadeedu way ballaaran tahay. Waxaana noo saamaxay dee maamulku maan fidinay, ma aha ayad qur'aan in wax walba maayarkii xogeeyo ay hogaamiyaan. Waa in agaasimaha arrimaha bulshada waa inuu ka warhayaa tuulo walba iyo degmo walba oo degmo doorasho ah. Lix degmo ayay degmadan ka kooban tahay, degmadan Berberi oona laga soo doortaa. Xildhibaanka Laasciile laga soo doortay anigii doortay, ka Bulxaar laga soo doortayna anigii doortay, ka Mandheere laga soo doortayna anigii doortay, ka Xaga laga soo doortayna anigii doortay, ka Laasadacawo laga soo doortayna anigii doortay ku fadhiya. Marka waa mas weeye xildhibaanka halka laga soo doortay inaan ka warhayo oona ogaado xaaladda iyo duruufaha nololeed xildhibaankoodii, ma diidayaano ma baafiya.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin waxa uu dhanka kale daboolka ka qaaday inay diyaar leeyihiin ka degma ahaan dhulka danta guud ay hore u dalbadeen guddiga qaran ee nashqadaynta ee Somaliland.
De horta waa sharci, maaha wax laska baryaya maaha. Wareejintana waxaa ka horeysa marka hore in marka hore magaaladu ay master plan yeelato. Markay master plan magaaladu yeelato ayuu dee master plankay ku xusan tahay danta guud. Laakiin imika wixii aanu haynay annagu haddaan Berberanahay waa meesha qura ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qofka muwaadinka iyo hay'adaha iyo cid kasta oo dhul u baahata ay dowladdu awooddeeda ku siin karto, ku bixin karto. Berbera 85% dhulkeedu waa dan guud, 85%, 15niba shacbigu degan yahay. Marka dee anagu diyaar buu naga yahay, diyaar buu naga.
Gudoomiye, anagoo kaaga mahad celin waqtiga qaaligaadna siisay. Xilli horaan nimi saaka, waxaad fadhiday barxadda hore ood ugu shaqaynaysay bulshada, haddana ilaa 1dii duurnimo cagacagaynaysaa saacadda Geeska Africa. Anagoo og xilliga halkan oo de kulayl badan jira markaad Berbera joogto waqtigan oo kale, oo weli aad kulamadii ay sii socdaan oo dadka ayna sugayaan, bal arrimahan sidii ku suura galeen?
Marnaba suurtagal maaha inaad weydo cid aad u shaqayso. 2 saacadood baan ugu talagalnaa subaxii inaan fadhiisanno, 7da ilaa iyo 9kaan ugu talagalnaa. Waqtiyada qaar baynu u gaadhaa 12ka inaan bad iyaga qancino dadka bannaanka taagan. Waxay sheegaysaa waa baahi. Baahiyuhuna way kala nooc oo maaha dhulun waxa la doonayaa. Duruufo badan ayaa imanaya, dhalinyar shaqa doonaysaa imanaysa, hooyo baahan baa imanaysa, dad duruuf la nool baa imanaya, qaar adigu hoostaada lagu dulmiyey baa imanaya. Adoo adigu mas-uulkii meesha haystaya ayaa kuwa kaa hooseeya qaar dulmiyaya, dhibaato ku haya. Waa inaad ogaataa, annagu waxaan soo fadhiisinaa dhammaan agaasimayaashaan soo fadhiisinaa si isagoo aan baqanayn u sheego eediisa.
Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee la shaqeeya shirkadda Favori ayaa ka cabanaya xadgudubyo ay sheegeen in si ula kaca loogu geysto. Wariyahayga Cabdiraxmaan Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbaxan maanta gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka dhigeen qaar ka mid ah shaqaalaha xoogsatada ah ee u shaqeeya shirkadda Favori ayaa waxa ay kaga cabanayeen xadgudubyo ay sheegeen inay kula kacday shirkadda Favori. Shaqaalahan ayaa ka cabanayay xadgudubyo ka baxsan bini'aadanimada iyo xuquuqda shaqaalaha oo shirkadda Favori oo maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kula kacdo shaqaalaha Soomaalida. Xogayaha guud ee xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed Cumar Faaruuq Cusmaan oo kala qaybgeliyay shaqaalaha isku soo baxa garoonka diyaaradaha dhexdiisa ka dhigay ayaa tilmaamay inay tahay wax aan marnaba la aqbali karin falalka guracan ee shirkadda Favori ay kula kacayso shaqaalaha Soomaalida. Cumar Faaruuq waxa uu sheegay in shirkadda Favori ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dhigtay goob xadgudubyada loogu geysto shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoona sheegay in shirkadda Favori ay shaqaalaha Soomaaliyeed u haysato kuwo la adoonsado. Cumar Faaruuq wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatada iyo tacadiyada shaqaalaha Soomaalida ee u geysato shirkadda Favori.
Inaad horta ogaatiin meeshaan sharciga lagu wada shaqaynaa, ciddii diiddo inay sharci ku shaqaysanayo sharcigaa lagula xisaabtamaa. Haddii qofkii isku dayo inuu sharciga ka weynaado ama inuu maro musuq maasuq ama inuu laaluush bixiyo iyo inuu siyaasiyiin ka daba wareego, waana la tijaabihaa. Ya edabdarro iyo waxa la samaynayo, ya edabdarradaas la samaynayoyane inaan ka wada dagaalanaa la rabaa. Hadday habar ku dhacdo ya oo ay dad kale ay yihiin, berritooda abshir u diidaan oo meesha soo gasho. Waaye edabdarro iyo dulmi waa ama waa la wada joogaa ama waa la wada baxaa. Marka waxaan rabnaa isku imaado iyo wanaag. Waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan waktigan kala guurka ay xukuumadda ku jirto. Intaas waa intay u ordooyeen, yah, intaas waa waxay u ordooyeen, laakiin inaanan laga ogolaan oo idinka isku irsaaqada Ilaahay baa bixiyo, ayaga ma dhiibaan, yah, laakiin waa xaq dhowraynaa wixii sharciga u banaynayan ku xaq dhowraynaa. Wax sharciga ka baxsan waa xaq dhowraynaa. Waxaa laydinka rabaa hiilo iyo isku duubni inaad isu hiilisaan, yah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo waxaa heshiis iskaashi ku wada saxiixday madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed, iyadoona xaflad sagootina habeenkii xalay lagu qabtay magaaladaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waryahayga deegaanada Koonfur Galbeed inooga soo warrama Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana munaasabad sagootin lagu sameeyey magaalada Baydhabo. Labada madaxweyne oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen xoojinta arrimaha federaalisamka iyo sidoo kale iskaashi dhex mara labada dowlad goboleed Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ay dhibaatooyin ay ka soo wajaheen deegaanadii ay ku dhasheen ay u carareen deegaanada maamulka Puntland, kadibna ay ka daba tageen dad qaraabadooda ah oo Shabaab ah, sida uu hadalka u dhigay, taasina ay sababtay in dhibaato loo geysto dadka ka soo jeeda deegaanadan. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha markii uu tegey magaalada Garowe in loo sheegay in uu Garowe ku xiran yahay wiil adeer uu u yahay, isla markaasna ah Al-Shabaab, uuna jeclaan lahaa in la toogto, sida uu hadalka u dhigay.
Maamulka Puntland iyo shacabkaba waxay soo dhoweeyeen dadkii tirada badnaa oo meesha tegey. Waxay siiyeen ixtiraam iyo xurmo, waxay ka mid noqdeen ayagii magaalo kasta oo joogeen. Dadkaas ayagaa inta markay ka tagayeen meeshaan meel lagu noolaan karo lagu shaqaysan karo waayo, waxay uga tageen Shabaab dartiisa. Shabaabkii naftirkiisii ay qaraabada ahaayeen baa intuu baxay yuu ka daba tegey, oo wuxuu rabaa inuu intuu ku dego uu dadkaas ayagoo ay la nool yihiin uu dhibaateeyey. Tiina waa kala hadallo, waxaan nidhi qaraabo ma tihiin, waxna iskuma tihiin, maamulkana la shaqeeya, dowladdana la shaqeeya, dadkan walaalihiinna aad tihiin ood ku dhex nooshihiinna ha u qarinina masiibadan habeen iyo maalin dadka baabi'inayso. Guddi sameeya, amniga la shaqeeya, maamulka la shaqeeya. Tiina waa ka shaqeeyeen. Maadaama dhibaatadii ay sii badatay, waxaa laga yaabaa aniga nin aan anoo joogo Garowe, nin aan qaraabanahay oon ogahay inuu Shabaab yahay, yaa wuxuu ku xiran yahay Boosaaso, adeerkiisaana. Marka yaa ii sheegaya wiilashaan isla jirnay waxay leeyihiin ninkii hebel ahaa oo shabaabka wiilkiisa ah oo soo baxay baa inta ku xiran oo asagana Shabaab ahaa. Marka waxay rabaan inaan u dacwoodo, hadduu xiran yahay in la dilay ayadaa dhahay, maxaa ka rabnaa qaraabadiisa muxuu yihi? Dadka shabaabka ah oo indaba socda oo ehelnimada idiin daba socda oo rabaan inay dadka aad ku dhex nooshihiin iyo nabadda aad haysataan iyo dhaqaalaha aad haysataan inay idin dhaafiyaan, waxna idin maaha, qaraabana ma tihiin, walaalkiina iyo dowladdiinna waa dadka iyo shacabka aad ku dhex nooshihiin.
Dhanka kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana goobta ka hadlay. Waxa uu tilmaamay arrimaha federaalisamka xoojintiisa iyo waxyaabo kale inay ka wada hadleen, dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeedna ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee iyagu aas-aaska iyo gundhigga u ahaa sidii federaalism dalkan loogu maamuli lahaa, balse caadifadda laga tambadiyey 30 sano kadibna ay bilowday Puntland inay xoojiso arrimahaasi, haddana ay ku soo simayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar haddii dadkii ugu horreeyey ay ahaayeen u doodidda arrimaha federaalismka.
Magaaladan iyo maamulkan Koonfur Galbeed wuxuu taariikh ku leeyahay, waa dadkii hormuudka u ahaa nidaamka maanta Soomaalida inteeda kala garatay ee federaalismka ah, u arkayay inay tahay sida saxda ah ee Soomaali ay ku jiri karto. Runtii caadifadii ka xoog badisay ee berigaa jirtay ee u arkaysay in maamulka la daadejiyey in la kala tegayo, ama u arkaysay awoodda dhaqaalee la haystay inaysan saamaxayn in maamullo fara badan la sameeyo, si kastaba ha loo arkee, maamulkii noocaas ahaa 30 sano kadib wuu burburay. Runtu waxay tagtay oo Puntland ay garowsatay 8 sano kadib markay dowladdii Soomaaliya dhacday, oo weliba loo tirinayo dadkii xilligaas talada dalka xooggeeda hayay xilliyadaas lixdameeyadii inay u badnaayeen reer Puntland oo ahaa dadkii markaas federaalka u arkayay inuusan munaasab ahayn. Waxay garowsadeen oo garteen khaladka dhacay inuu ahaa nidaamkaas la qaatay oo runtii awooddii hal meel isugu geeyey, oo haddii khalad dhaco ay adag tahay in la kala badbaado.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkan safar caafimaad ku joogtay dalka Turkiga ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Waryahayga Kafayada Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jageeti ayaa soo dhaweyn loogu sameeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir ayaa bilihii u dambeeyay xaalad caafimaad ugu maqnayd dalka dibadiisa. Soo dhaweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiyayaal hore xilal kala duwan uga soo qabtay gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn munaasabadda soo dhaweynta ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Guddoomiye Basma, soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow. Kama daaleyna inaan kugu soo dhaweyno magaaladaadii, gobolkaagii, dadkii aa u shaqaynaysay oo saaka kuugu soo banbaxay inay kugu soo dhaweeyaan, maadaama aad tahay qof howlkar ah, gobolkaana la og yahay dhinac walba inaad wax ka qabatay, nadaafadda, bilicda iyo arrimaha bulshada u shaqayntooda kama daashid, waa ognahay. Ilaahay kheyr ha kaa siiyo. Haddana howlihii kuu yaallay meeshooda ka sii wad.
Aan u joogno waa soo dhoweynta walaasheena guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo caafimaad, howlo caafimaad dalka dibaddiisa ay ugu maqneed. Waxaan leenahay guddoomiye, waddankaaga kusoo laabatay, kusoo dhawow. Intaa maqneedne bulshadaada way ku jeclaayeen, wayna kusoo duceynayeen. Ilaahay ducadoodana waa u ajiibay. Si nabad ah inaad kusoo laabato waa maanta farxadda keenaysa in ayaga ay soo abaabulaan, ay degmadana kugu soo dhaweeyaan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jageeti ayaa u mahad celisay shacabka gobolka Banaadir ee soo dhaweynta u sameeyay.
Aadaan ugu faraxsanahay intaan ka maqnaa in lee dareemay xanuunka aan ku maqnaa, lela danqaday, inta ila xanuunsatay, inta ila danqatay, inta ii soo duceysay, dhammaan inta ka soo qayb gashay maanta soo dhawayntayda, dhammaantiina aadaan idinkugu mahad celinaa. Maanta waxay i dareensiisay dareen aan la soo koobi karin. Maanta marxaladda maanta aan dareemay noloshayda intaan jiro maanaan arkin. Farxadda maanta aan helay, maanta dadnimada aan helay, maanta waxaan ahay ayaan dareemay. Waxay i dareensiiyeen waa bulshada maanta isku soo banaanbaxday, ku soo banaanbaxday inay isoo dhoweeyaan, i dareensiiyeen inaan dareen mas'uul xil haya u haya bulshaweynta reer Muqdisho inaan ahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay tacdiyada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Gedo. Waryahayga Cabdilaahi Yariisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ayaa waxay si adag uga hadleen dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ciidamada Kenya ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada gobolka Gedo, kuwaasoo mararka qaar si arxan darro ah ciidamada Kenya ay u dilaan dad xoolo dhaqato ah oo aysan jirin wax ay galabsadeen. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada lagu arkay ilaa afar qof oo si xun rasaas ay ula dhacayaan ciidamada Kenya, kuwaasoo la sheegay in ay afduubteen ka hor inta aysan dilin dadkaasi. Xildhibaan Cabdi Cali ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka hor sheegay in dadka reer Gedo ay dhiban yihiin islamarkaana loo baahan yahay in ciidamada Kenya ay dowladdu la xisaabtanto.
Dhacdada xanuunka leh waxay tahay maalin dhoweyd afar qof oo iska reer baadiye ah meel la yidhaahdo iyado oo degmada Ceelwaaq 20 kilomitir u jirta inay inta yimaadeen soo galeen niman afduuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen. Kii ugu horreeyey waddada ay ku dileen, saddexdii kalena hadda laga soo wariyey inay dileen afartoodiiba. Shalay ilaa xalay diyaaradaha duqaynaya, xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Cilladda jirtaa waxay tahay baarlamaankan dhowr jeer aan ka codsanay inuu qaraar ka soo saaro wasiirka arrimaha dibadda oo dee codka dowladdan dibadda marka la joogo ku hadli karo in naloo keena halkan, ma suuragelin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mowlid Xuseen Guhaad ayaa ka hor sheegay golaha shacabka asna in ciidamada Kenya ee gobolka Gedo ay ka wadaan xasuuq, waxaana sidoo kale dadka reer Gedo ka codsaday inay isdejiyaan islamarkaana aysan muujin wax u muuqda aargudasho, isagoo sheegay in dowladda ay arrimahaasi ay ka dhiidhi doonto.
Maqaam dowladeed iyo sharci aan leennahay, ciidamo xuduudda ilaaliya aan leennahay oo kuwooda la mid ah, ma ayan dhicin hal mar, mana la heli karo. Dowladda Kenya ma keeni karto in ciidankeenna uu ka gudbay xuduud beenaadda oo uu gudaha xuduud beenaadda ka shishe uu faldembiyeed ka geystay. Waxaa soo noqnoqotay oo marar badan laga hadlay, laakiin nasiib darro ayna ciidamada Kenya ee xuduudda aan la wadaagno Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan ilaa iyo 21-kii in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwaaq.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in falalkaasi ay geysanayaan ciidamada Kenya ay tahay wax si aad ah looga wada xun yahay, islamarkaana ay xukuumadda u dirayaan fariin ku aadan wax ka qabashada arrimahaasi.
Waa arrin u baahan baaritaan in lagu sameeyo, waa arrin u baahan diblomaasiyad u baahan. Waa muhiim labada shacab inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaan u baahannahay haddii Alla idmo warqadan u qori doonaa xukuumadda, khaasatan ayadaa u qori doonta wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo cidday u dirsanaysa ayadaa taqaan, laakiin waxaan sugaynaa jawaab xukuumaddana waa u qori doonaa. Inta dhibaatada ay ka soo gaartayna, hadday inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta kalena dee waxaan Ilaah uga rajaynaynaa bogsasho degdeg ah. Waxaan u gudbaynaa ajendaha annaga. Waa samaynayna, warqadan qorayna.
Ciidamada Kenya oo ka mid ah ciidamada u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa marar badan waxay gabadhfalle kula kaceen dad shacab ah oo aysan jirin wax ay galabsadeen, iyagoona si bareer ah dad xoolo dhaqato ah ugu toogtay deegaanada gobolka Gedo. Ciidamada Kenya oo ka mid ah ciidamada u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa waxay marar badan gabadhfalle kula kaceen dad shacab ah oo aysan jirin wax ay galabsadeen, iyagoona marar badan si tan la mid ah dhacdo noocan ay kusoo laalaabatay gobolkaasi Gedo oo ay ciidamada Kenya ay geysanayaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa sheegay inuu joojiyey heshiis oo horey ula galay shirkad ajnebi ah. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Maalmihii laga soo gudbay waxaa cabashooyin ka soo baxay halista caafimaad uu keeni karo geedka coster oo shirkadda African Agriculture Development Group ay ka beertay dhulbeereed degmada Wajaale. Haddaba wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa mamnuucday geedkaasi in laga beero dhulka Somaliland. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda islamarkaana nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Somali Cable ayaa u qornaa sidan: Mudan ayaal iyo marweyn, waxaan idinla socodsiinayaa inaan hore u siiyey shirkadda maalgashiga ee magaceeda laydhaa African Agriculture Development Group loo baneeyey dhulbeereed 2000 oo aysar, dhulkaasi oo ku yaala magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, taasoo ay doonayeen inay ka beeraan geed qalaad oo magaciisa laydhaa castor. Sidaa awgeedna markaan sameeyey cilmi baadhis islamarkaana la tashaday khubarada beeraha ku xeel dheer, waxaan ogaaday in geedkaas uu dhibaato badan u leeyahay carrada, dadka iyo xoolaha. Sidaa daraaddeed laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaan laalay heshiiskan hore ula galay shirkadda kor aan ku xusay. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixinaa wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seyd. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah ciyaartoydii xulka kubadda cagta ee Daadmadheedh Ee Somaliland ee la filayey in bishan u safto tartanka gobolada oo la hadlay Somali Cable ayaa shaaciyey inuu ka baxay xulkaasi. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Cabdikariin Maxamed Xaashi Cabdikariin Daadmadheedh oo ka mid ah ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh ayaa sheegay inuu iska casilay xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, waxaanu faahfaahin ka bixiyey sababtuu iska casilay xulkaasi.
Sidaynu wada ogsoonnayba, waxaa 7 cisho ka hor lasoo saaray liiskii ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh. Yacni arrintaa waxaa ka yimi su-aalo badan baa ka timi oy ka mid ahaayeen: Cabdikariin, waxaad ka tirsanay ciyaartooydii gobolka, ciyaartooy hore oo gobolka usoo ciyaari jirtay iyo ciyaartooydii gobolkuba kuma jiraan, maxaa helay? Runtii arrintaasaan rabaa inaan laba eray ka idhaahdo. Horta marka koowaad waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland inaan gebi ahaanba aan iskaga tegay gobolkii Daadmadheedh. Sababtaan uga tegayna waan u sheegi doonaa. Yacni gobolku wuxuu ahaa gobol aan aad u jeclay, dadka dega iyo dadka deegaanka iyo taageerayaashaba xurmiyo wanaag badanna waan u hayay. Yacni gobolka 2013kii waxaa hogaaminaya kabtan ka ahaa Yaala Isqaniin, 2016kiina waxaa ka ahaa Xamse Fabrigas, 2020 maanta tayna waxaan yeeshay inaan hogaamiyo gobolkii, xaqna aan u yeeshay. Waxaan u sheegtay barasaabkii, maayarkii, waxaan ku yidhi isuduwihii, xildhibaanadii gobolka inaan doorkaa maanta aan u tartamayo kabtanimada gobolka oo aana cid iga mudanna aanay jirin, maadaama aanay joogin qof waktiga aan joogay hal qof marka laga imaado oo ninka Halac Bila la idhaahdo. Halac Bilana waxaan diyaar u ahaa inaan la tartamo, laakiin ninka Ayaale Isqaniin la idhaahdo oo 2013 gobolka kabtan u ahaa oo uu muddo 8 sanaa ka maqnaa gobolka, oo maalintii 2016kii koobka gobolada bilaamaya looga yeedhay gobolka, baloor siistay gobolkii dhammaa, baloor kaga tegay, maayorkuu siiyey, Marooda Jeex tegay, ayaa maanta 2020 iyo gobolkii yimi idhina kabtan baanay. Yani arrintaa waxaa u sahlay waa isuduwaha, maayarka iyo isaga oo isku jifo ah. Yani aniga markii aan idhi waan tartamayaa, yani jawaabahan ka helay waxay ka mid ahaayeen: adigu reer Salaxley baa tay oo qof deegaankaa mateed. Yani arrintaas yani arrin aan ka filaya ma ahayn. Haddana habeenadii ugu dambeysay waxaa socotay waan la leeyahay gobolkii lagugu soo celiyo, laakiin kabtannimadii iyo waxaa tanaasul. Waxaan sameeyey la tashi fara badan baan sameeyey, hadday noqoto faamiligaygii, hadday noqoto asxaabtaydii, hadday noqotay tolkay. Yacni ciyaartoygu kabtanna u noqon karaa, mana noqon karo, waxbana uma arko da inaan kabtanimada tanaasulo ciyaartoynimada noqdo. Laakiin waxa foolxumo ah ninka kuuri gobolka inaad kabta ka noq ma geysid inaad dul taagnaataa. Arrintaasi waa arrinta aanan u dul joogi doonin, waa arrinta aanan una dul qaadan doonin, waa arrinta aanan mar dambe gobolka Daadmadheedh una ciyaari doonin. Marka intaa ka imaado, Xamse Fabrigas wuxuu ahaa kabtankii gobolku ahaa, wuxuu xaq u lahaa inuu xilka ku wareejiyo ciyaartooydii gobolka joogtay. Maanta wuxuu xilka ku wareejiyay Anyaale Isqaniin, isagiina wuxuu noqday kabta ku-xigeen. Runtii Xamse waxaan leeyahay, gudnimaad saaxiib qaadatay, gudnimaad qaadatayoo adigoo kabtana ninkuugu imi inaad kabtanimadaadi ku maamustay. Yacni waa gudnimo aan qof biniaadama qaadan. Horta hal kelmad baan ku gebagabeedayaa, kelmaddaasna waxaan leeyahay Anyaalow, markuu koobka gobolladu dhammaado baloor kala hasiisan gobolkan ku leeyahay ee gobolka sidaa maanta baad u joogtid u joog. Waxa laynagu yidhi Diri Dhabaa ciyaartooy soo magacaawday. Arrintaas waxaan sheegaya ummadda reer Somaliland u sheegaya in arrintaasi been ay tahay, been cad ay tahay, inaanu Diri Dhaba wax ciyaartooy soo magacaawaa aanay jirin. 2 bilood ka hor markii la yidhi Anyaala gobolka ku soo noqday ayaanu sii ogeyn ciyaartooyda la keeni doono gobolka oo Anyaala dabada ku watay. Markaa wuxuu tababaro soo magacaabay maaha ciyaartooyda maanta gobolka loo magacaabay oo wuxuu Anyaala soo magacaabay. Anyaalana awoodda wuxuu kaga helay de waa isuduuyii gobolka oo maanta nooga hiiliyey annagii iyo maayarkii gobolka oo maanta de inaan ahaan iyo ilmaadeernimo iyo toolnimada ku raacay. Ninka maanta horena ugamay dhicin, Somalilandna kamay dhicin, nin 8 sano gobol ka maqnaayo intuu ku soo noqday kabtan iska noqday. Yani waa yani aad loola yaabo, wax aan la qaadan karin weeyaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Halkuu warkaasi idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay Dalkaasi Ukraine. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Ukraine, diyaarad xamuula oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Ukraine ayaa ku burburtay meel u dhow magaalada la yidhaahdo Chakowef, halkaasi ay ku dhinteen 25 qofood. War ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in shilkaasi ay laba qof oo dhaawacyo xooggan qaba ay ka badbaadeen, laguna daaweynayo goobaha caafimaadka, iyadoona xaaladooda ay liidato. Shilkan oo dhacay fiidnimadii xalay ayaa yimid kadib markii diyaaradda la yidhaahdo Antonov AN 26 ay isku dayday inay si degdeg u degto, waxaana kadib la arkay dab xoog leh oo qabsaday diyaaraddaasi. Kooxaha gurmadka ee dowladda Ukraine ayaa sheegay in 27-ka qof ee saarna ay ahaayeen shaqaalihii diyaaradda iyo aqoon-yahano ka socday jaamacad ay leeyihiin ciidamada cirka dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii dalka Lubnan ayaa lagu soo warramayaa inuu iscasilay kadib markii uu ku guuldaraystay in uu soo dhiso xukuumad cusub oo yeelato dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnan Mustafa Cadiib oo shacabkiisa kala hadlayay telefishinka qaranka dalkaasi ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi kadib markii uu ku guuldaraystay inuu soo dhiso golo wasiire oo cusub oo aan xisbigii ka tirsanayn. Mustafa Cadiib ayaa sheegay inay soo wajaheen caqabado badan oo dhan walba leh oo uu kusoo dhisi waayey xukuumaddiisa cusub. Iscasilaadiisa ayaa waxa uu sheegay inuu la qaatay madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun oo kulan ay wada qaateen intuusan xilka iska casilin. Warar ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in liiska golaha wasiirada uu soo dhisi rabay ra-iisul wasaaraha ay hor istaageen laba xisbi oo ka tirsan dalkaasi, gaar ahaan xisbiga la yidhaahdo Amal iyo weliba xisbiga la yidhaahdo Xisbullah oo taageero ka helaya dalka Iiraan. Beesha caalamka iyo Faransiiska ayaa cadaadis xooggan waxay saareen xisbiyada siyaasadeed ee Lubnan, iyagoona ku booriyey in danahooda siyaasadeed gaara ay dib u dhigtaan oo ay soo dhisaan xukuumad cusub. 10-kii bishii Agoosto ayay ahayd markii xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Diyaab uu iscasilay kadib markii dekedda caasimadda Bayruut uu ka dhacay qarax xooggan oo galaaftay dad aada u fara badan. Qaraxaasi ayaa waxaa ku geeriyooday 200 oo qofood, halka 5000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dalka Lubnan ayaa mar kale galay marxalad cusub, waxaana madaxweynaha dalkaasi looga fadhiya inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, maadaama ra-iisul wasaare Mustafa uu ku guuldaraystay inuu soo dhiso xukuumad cusub. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey guud ahaan warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warramaya daawadayaal warkan lacayna intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.